Aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.
Waxaa iminka la gelayaa jawi ku aadan degmada Qansax Dheere iyo deegaano hoos yimaada. Goobaha aad u jeedaan waa deegaano hoos yimaada degmada Qansax Dheere ee Baydhabona ku dhowaad u jirta 90 kilomitir. Waa deegaan deeqsi ah lehna daaqa. Mashxarada iyo jawqda durbaanta iyo lulidda calamada iyo caleemaha ayaa goobta wada qabsaday.
Wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, adiga wasiiro mudane.
Rabitaanka shacabka in la ajiibo ayay ka dhalatay maqaamka noocan ah.
Amaankii difaacana.
Wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Xasan Eele, iyo wafdigii horkacayay ayaa shacabka goobta aada ugu soo dhaweeyey. Bandhigyo ciyaaro hidaha iyo dhaqanka ku salaysan ayaa goobta dhowr daqiiqo ka socday. Kuna soo dhawaada barnaamij aan ka diyaariyey deegaano hoos yimaada degmada Qansax Dheere iyo soo dhaweynta maamulka cusub, waxaana soo jeedinaya Cabdalla Maxamuud Isxaaq Cabdalla Cafaani.
Intaad xilka haysiyo.
Wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Xasan Eeley, ayaa ku ammaanay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan degmada Qansax Dheere ee ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM howsha wacan ee iminka ay ka hayaan degmada Qansax Dheere, wuxuuna kula dardaarmay inay sugaan amniga deegaanada hoos yimaada degmada Qansax Dheere.
Intaad xilka haysiyo hawaalkii waxqabadkii dadaalkii aad samaysay la ilaabi, la ilaabi, la ilaabi maayo.
Diinsoor Berdaale ini kiilo lugfada us shaqadaas qoba, insha Allahu tacaala. Saraakiil ciidamada wali faraane dhammaantii inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee degmadu laha magacaaway, si oo wali fadaane dhow iniyo la shaqeeyaan. Ilaahay idin sheeg may kale faraane saraakiil wali fadaane khawaariijta ummadunha ka duuley dhibaatayahayd ini maalin walba sidii isan maalin ugu dambeeba ka wadeeno meelo dhow isan howlgallada wanaagsan isan kusoo badeen inay howlgalladaas sii wadaan rajeeyaan. Ilaahay idin sheeg howlgallada degmooyinka dhan waa ku dareeraan bidinillahi isin wali rajeene qayb kumid ah degmo kumid ah degmooyinka etiin wali fadaare inay isan qayb lixaadle ku qaatan howlgalladaas. Eed iyada aan mahadsanyiin dhammaan maamulkii hore oo aranto degmada naftiisa ku shaqeeya naftii on mahadnagaan waqtigii ulusayo ha ka shaqeeya. Guddoomiyaha cusubna wali in rajeena inuu shaqo faylan qabado ciidanka usugalanta aan lahaada galan faylan. Guddoomiye wali ka faraana inay ciidanka adag ku warqabto ciidamadun ada araga hayta wali deegaanku nabadgeeka la kirooga diyaaradun hadega hayta dartiyo laantiyo may hadega fad wala aan ka horreeyo oo degmadun nabadi iyo horumarka ku shaqeeyayo ciidamadun. Ciidamadu wali la koofaday inay galantaa midgeed nagadaan, insha Allahu tacaala.
Adiga wasiiro mudane Xasan Eela, amaankii difaacana adkee, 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 howsha sii wado.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.